Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waraabaha iyo carruurta waxa collaysiiya hooyada, waa lana kaa collaysiiyey. Waxa weeyaan madaxweyneyna kaga shirqool baa lagu dilay. Saddex may dilin, afar may dilin. Liibaan Cadaala ugu horreeyo, Khadar Dhukura ugu horreeyo. Saddexdaa nin ninka hurdada lagu qabtay haddii loo dili waayo madaxweyne, annagu madaxweyne kuma aqoonsanayno. Haddii inankayaga lagu dilo naagna dhaho waxaannu ku aarraba, waannu gawrici, waannu aarsan madaxweyne, waannu aarsan, waannu aarsan.
Waxaan doonaynaa Cabdi Cali Nuurtii oo laba shanta nin ee shirqoolka ku jiray oo lala dilo mooyaane wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto. Waxa weeyaan tii oo waajibkaa laga soo baxo, walaa uqaal baanaan doonayn, walaa oday baanaan doonayn, walaa wax hadal jilicsan baanaan doonayn. Waxaan doonaynaa in alla inta maxaan ku dhahdaa shirqoolka ku jirtay oo lanoo wada dhigo. Uma qalmaba, uma qalmaba Cabdi Cali, waxaa uma qalmaba. Waxaan doonaynaa in alla intaa in lanoo dhigo. Waxa weeyaan ragga bakhaarada jooga ee maxaan ku dhaha Wajaale, ganacsiga Wajaale jooga, heedhe berri ka maalin ha ooyina, ha ooyina, ha ooyina, ha ooyina. Umana dhigmana, umana dhigmo. 7 nin oo shirqool ku jiray oo xero dhiigta ku gowracay uma qalmo Cabdi Cali.
Saddex maaha nimanka Habara Walee meesha lagu laayay. Waxaana doonanaa inaan aarsanno. Saraakiishoo dhanna waana laga laayay.
Yaradii ree Wajaalaa ninka lagu gaaday hurdada dee adduunka lama arag. Waxaanu codsanaynaa in nanoo dilo oo nanoo raaciyo, nanoo raaciyo.
Weeyaan meel kasta sargaal wuu joogaa, meel kasta nin adagoo waxaan ku idhi dee madhaafaan ahoo madaxii waa ku jiraa. Waxaanu u baahannahay annagu haddii lanoo raaci waayo Cabdi Cali Nuur, haddii kaa lanoo raaci waayo, shanta nin haddii lanoo raaci waayey, waayana kii midida lanoo raaciya. Haddii la raaci waayana mid walba sargaal, meel walba sargaal wuu joogaa, nin ciidan inagu ku lacag lina waa joogaa. Ciidankayaga waxaan leeyahay jiidda jooga ee Garxajiska ka celinaya cadowga Dhulmahantana iskaga soo dareeraan leeyahay, ka celinine. Haddaad dhiig leedihiin ood Sacad Muse wax nool tihiin ood lihiina taqaanaan, waxaan leeyahay ha layskaga soo dareera jiiddii hore.
Nin walba dhiigooga lagu falaxalanayo een saaka wax nooga malxayaa jirin, nin loo dilayaa jirin. Annaga ciidanka yaga Habar Awal haddaan nahay wax jiidda joogayaa ma jiro. Haddii loo aari waayo, loogu xidhi waayo, ma ooyaynee 10 caloolo weyn oo sargaal loo lacag leh ayaan ugu aaraynaa, yaan waxna laga daba odhan haddii lanoo aari waayo.
Annagu tacsi baannu maanta taagannahay, geeri geerina noogama dambayso. Ninka la dilay ee anigoo jiidday hore ku maqan inankaygii la ii dilay, kii kalena la ii dhigay midi lagu aasay. Waxa Jibri Abakar u sheegaya inay uuga dambaynin. Habar Awal waxaan u sheegayaa inay iiga dambaynin in raggaa lay aasa. Iminkana waan socdaa ninkaa in la igu aaro hortoo lay dilo. 8 nin baa dilay, sideeddaa nin waxaan doonayaa in bartaa loo soo dhigo. Haddii kale annaga 10 ha noogu jira, halkaasuu noogu jirayaa. Waxaan ku aarsanaynana waan naqaanaa. 10 bilood hadduu oolaya halkaasuu iigu jiraya.
Ka salaamaya madaxweynahaygii sharafta la badnaa een tacab iyo maal baan gelinay, qisooyin nagaga soo baxoon dowladdiisa aan ka filan weynay, qisooyin fara badan oon dowladdiisa ka soo filan weynay. Dee dowladdii aan tacabka iyo maalka gelinay annagu waannu yaabanahay. Jiidii baa raggii lagu laynaya, gaadhi baa dad lagu laayay, waanu liqnay. Jiidii baa inamadii joogeen lagu liqay. Waxaan ku idhi shalay u dambayso sargaalkii madaxtooyada fadhiyaa la tegaya isagoo hurdaa midi la gelinaya. Dee annagu madaxweyne waxaan malaa waa jowlo Jibraha Bokor loo doortay oo xasuuqeega loo doortay, ma garayna. Waxa haddaad wax ka qaban weydo, dee nin waliba sargaal iyo nin waliba meel uu jooga. Waxa haddii maanta wax laga qaban waayo, dee madaxweyne annagu waanu ku sharafnoo dadkii maalkiiyo muruqa ku geliyey baanu nahay. Maantana xasuuqayagii maalin walba Wajaale waa magaalo fiican oo mudaaharaadna ma taqaano, hadalna ma taqaano. Intaa waanu eeganaa, intaa waanu ixtiraamayna, intaa dawladda hadalka ka daayaalena. Dee wixii uu farabatay madaxweyne, dadkuna way wada degan yihiin, nin nin looma waayayo, wax wax looma waayo. Arrinkaa haddii labadaa nin ee maanta dawladda caddaysay midna lagu xukumay 13-ka sano, labadaa nin la isku raacin waayo, annagu ma
Hadlaya madaxweyne Ciro, ma waxa laguu dooranaya ragga inaad midi geliso oo iskugu dhiibtaa laguu dooranaya? Lama aasayo, lama aasayo, lama aasayo ilaa kii la raaciyo.
Waxaan kala hadlayaa madaxweyne Ciro. Ciroy, waxa weeye haddaad cadaaladda noo marin weyda ninka hurdada lagu gowracay, adaa ka sheekayn, boqolaal baa la gowrici halkaasayna inoo kula dhab ayaad hogaamin. Markaanu annagu haddaanu kacno cidaad hogaamisaa way dhammaatay.